Ilaalinta xasaanadda xildhibaanada lagu baraarujinayo hay'adaha dowladda, ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mudanayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa dhacday marar badan in faragelin lagu sameeyo dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya oo ah hantida ummadda Soomaaliyeed la wada leeyahay. Waxaan la imaan doonaa kana warhayn doonaa qorshe cad oo looga hortegi doono furfurka iyo wax ka beddelka lagu hayo dastuurka dhexda u aha ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, haddii aad codkiina ay siisaan, waxaan kale oo aan ballan qaadayaa in aan keeno qorshe aan kula xisaabtanno Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si aan u helno saami qaybsigeenna dhaqaale ee beesha caalamka ugu deeqdo Baarlamaanka Soomaaliya iyo saami qaybsiga awoodeed ee hadda ay isku koobeen baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay laga maarmaan noqotona, waxaan xoogga saari doonaa in loo wada dhammaado qorshayaasha duba eegista iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya iyo in golayaasha dowladda Puntland aragti midaysan ka yeeshaan. Xiriirka caalamiga. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan diyaarin doonaa qorshaha howleedka golaha 4ta sane ee soo socota, kaas oo aan la wadaagi doono beesha caalamka iyo hay'adaha deeqbixiyaasha si ay golaha uga caawiyaan baahiyaha jira sida gaadiidka, agabka, xafiisyada, tababaro iyo dhismaha xarun cusub oo baarlamaanka yeesho. Gebagebo, mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinka ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa, haddii aad ii doorataan guddoomiyaha baarlamaanka, in aan idinku hoggaamin doono wadatashi, isqadarin iyo ilaalinta dastuurka iyo xeeroosaadka golaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaan si sharaf iyo qadarin leh idinka codsanayaa inaad codkiina i siisaan idinka oo mahadsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cali Axmed Saalax.